Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo hadaan oo kale Galmudug TV aad ka daawataan. Haddii ibweyn uu qadarana barnaamijkan, qodobadaan idinkugu soo gudbin doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay aada ay u cambaareysay fal dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kasoo baxay dowladda ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo la xiriira kiis la xiriira kufsi oo laba gabdhood oo walaalo ah oo loogu geystay degmadaasi. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka waan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliyana waxa ay go-aana ay ka soo saartay laba askari oo dil ka geystay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haween ay ka geeriyoodeen askar ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay dibadbax cabashaah ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Cod ayayna waxa ay baaq cod dheer ah ay u direen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay duqeyn ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Baay. Haddaba warka ka soo baxay dowladda ayaan barnaamijkan si kooban aan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb kooban barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eebweyne uu qadaro, madaxweynaha Puntland waxa uu isku bedelay talisyada qeybta booliiska ee gobolada Mudug iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni. Qodobadaasi wixii kaloo dheeri aan ugu soo kordhay intaynu barnaamijkan ku guda jirna ayaa daawan doontaan. Anigoo Yuusuf Maxamed Axmed ayaa idiin tabin doona. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waa Faysal Xaaji. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan ay soo gabagabaysay dhegeysiga kiis dil ah oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 28-kii bishii tagtay ee Maaj ee sanadkan 2020-ka. Waxaana maxkamadda la hor keenay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ilaalo u ahaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana maxkamaddu ay dhageysatay dacwadda dhinacyadan, iyadoona maxkamadda la hor keenay caddeemo iyo marag muujinaysa dembiyada lagu soo eedeeyey raggaas. Waxaana sidoo kale maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelka ee marxuumka la dilay iyo sidoo kale qareenno u doodayay labadan askari. Haddaba maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegneed 4-ta bisha afraad ee Abril sanadka 2020-ka, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay go-aanka la xiriira labada askari, waxaana lagu xukumay xukunno kala duwan oo isugu jira dil toogasha iyo xabsi 5 sano ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda.
Maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogta Wararka, saaxiib eel. Dabayaaqadii bishii hore ee tagtay ee Maaj sanadkan 2020-ka, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay fal argagax ku abuuray dadka deegaanka, kadib markii gabdho oo wada dhashay oo walaalo ah oo da-aadooda ay u dhexeyso 4 jir ilaa iyo 5 sano jir degmada Afgooye lagu kufsaday. Waxaana la sheegay in kufsigaasi uu dhacay xilli habeena, islamarkaana labadaasi gabdhood iyagoo ka yimid goobtooda waxbarashada ama dugsi qur-aanka halkaasi laga soo kaxeeyey. Ehelada oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa ay codsadeen in ay helaan cadaalad, maadaama gabdhahoodii dhibaato lagula kacay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana markii ugu horeysay arrinkan ee kufsiga la xidhiira ka hadashay. Waxaa dowladda u hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo, warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa luqad adag waxa uu ku cambaareeyey falkaasi argagax lahaa. Waxa uuna sheegay dadka ku kacay falkaasi in aysan waa falkaa dadka ku kacay, waxa uu sheegay in aysan keliya ay dhibaato aysan u geysan gabdhaha yaryar, balse ay dhibaateeyeen dhammaan sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna hay-adaha amniga uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan raggaasi cadaaladda loo horkeeno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afhayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadiga ahayn la doonayo. Waxaa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday. Soomaali damiir xun baa la adeegsaday. 30kii sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye bilaash ugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcadbadeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dadaan wax maqlin oo xayawaan ahoo isdilaya ayaa maalgeliyo waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan. Waa in lasoo qabtaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, inaanu ahayn Waxaa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa caruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilkaa bahalnimada ah ee magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, loo arko inuu weerar yahay ee aanu ahayn ficil shacbi ma aha. Waxaa la helayaa haddii si fiican loo baadho hay-adihii maalgeliyey aa la helayaa. Horay u sameeyeen gabdha yaryar oo carruurahoo saasoo kale u sameeyeen. Waa ficil soo jiray oo magaca Soomaaliyeed lagu dilo. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad bini aadamka adduunka jooga kuwa ugu ixtiraamka badan, ugu deeqsisan, ugu wanaagsan wey. Laakiin waa la baabiinaya magacooda. Dowladdu dadaalka ay wado, shacabka Soomaaliyeed dadaalka uu wado ee la doonayo in magaca Soomaaliyeed aan wanaajinno ayaa lagu baabiinaya. Mar labaad waxaan amrayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, in ciidamada qalabka sida oo dhammi u arkaan ficilka halkaa ka dhacay ficil weerar ah, baadhis aan xad lahayn lagu sameeyo, la soo qabto wixii sameeyey. Xayawaan xayawaan maaha, xayawaanku waa wax qiimale weeye, wuxuushka ah la soo qabto, ciddii soo dirtana la soo qabto. Waa la soo diray, ogaada, shaki igagama jiro, shaki yar igagama jiro in dadkaa la soo adeejiyey. Horena kuwo kaloo badan oo saasa la adeejiyey. Waa ka xunnahay dowlad ahaan. Gabdhaha yaryar waa daryeelaynaa dowlad ahaan iyo qoyska, waana la xanuunsanaynaa.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay la beegsadeen saldhig ay ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Bay. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi. Maxamed Cali Cabdiqaadir oo Galmudug TV ka tirsan ayaa xogta warkan inoo soo koobaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa duqeyn diyaaradeed ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Xabaal Barbaare oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kuna sugnaa Xabaal Barbaare, iyadoona duqeyntaasi ay isla kaashadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Africom. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in howlgalka duqeynta ee la fuliyey wax khasaaraha uusan ka soo gaarin dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa deegaanka, kadib markii ay qiimeyn sameeyeen. Si kastaba, dhowr jeer ayaa diyaarado laga leeyahay Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka waxa ay duqeymo dhowr ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa dibadbax ka dhigay haween ay ka geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ku geeriyooday dagaallo iyo qaraxyo ka dhacay gudaha dalka. Waxaana haweenkan ay sheegeen in laga goostay mushaaraadkii ay heli jireen oo xaqa ay u lahaayeen. Sidaa daraaddeedna waxa ay ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay ugu baaqeen in ay helaan xuquuqdooda. Haweenkan ayaa si gaara dibadbaxa waxa ay kaga dhigeen afaafka hore ee madaxtooyada, iyagoona watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku cabirayaan dareenkooda, islamarkaana codsiga ay wataan gudbinaya.
Qaar ka mid ah haweenkaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
15 bilood mushaar ma arkin. Aqalkii waa layga bixiyey, ilmihii iskuullada waa laga soo eriyey. Isaguna waddanku u dhintay, nin isagoo howlgal ku jira dhintay buu ahaa. Nin waddanka jecel buu ahaa, nin dadkiisa jecel buu ahaa, carruurtiisa uu ka jeclaa dalkiisa. Haddana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, isagu waddanka ugu dhintay, iyaguna noogu ballan qaadeen inay xuquuqdayadiina siiyaan baan ka codsanayaa oo codsiya. Annagu dowladiid ma nihin, dowladdayada waan jecelnahay. Aabbahay baa u dhintay, odayayga baa u dhintay, anigaa hadda diyaara inaan qoriga qaataan u dhinto. Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha guriga layga soo saaray iyo xuquuqla 15 bilood, haddaad ogtihiin, inaa wax noo qabataan si degdega. Janaale Gordon waa janaala loo yaqaano, waa nin wadaniya. Toddoba carruur uu iiga tegay. Maanta meelaan degana ma hayo, gurigii waa layga saaray, shilinna uma hayo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan cabasho ka nahay agoontii xoogga dalka oo saraakiishii waaweyneed ee dalka u dhimatay ayaan cabasho ka nahay. Madaxda sare ugu weeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa lax gowracangeedii kama waabato. Anaga qoraxdaasaan fadhinaa, waa fadhinaa, waa fadhi doonnaa ilaa uu ra'iisul wasaaraha nooga imaado no dhan wax xaquuqa leedihiin male, ama raggiini baafis bay saarnaa inana la dhaho baafis si kalaa ku baxayna male maanta.
Waxaan ka hadlaynaa agoontii saraakiisha sida Cumar Dheere, sida xogga dalka Soomaaliyeed aan u hadlaynaa, sida Cumar Dheere oo kale, sida Dhagabadan oo kale, sida ninkii la gubay ee muxuu ahaa iisoo sheegay Goobaal oo kale. Saraakiishii annaga waxaan nahay dhanaana lagu laayay ee la laayay 11 bilood awlaaddoodii gaajaana haysa. 1 sano iyo 5 bilood lacag maanaan qaadan. Guryihii waa lanaga soo bixiyey, korontadii waa lanaga goostay, biyihii waa lana daayay. Feerisay sheegayaan gaajadaa feeris nooca oo nagaga daran gaajay gaajaana laysay. Dawladdu nama ogo. Saraakiisha waxaan u sheegayaa hadda difaaca ku jirta sida annaga lanoo galo iyagana loo galaaya. Waxaan leenahay difaaca ka soo baxa, nala gubta, nala goomaana.
Saaxiib yaal, daawadayaal, barnaamijka xogta wararka oo Galmudug TV aad ka daawanayseen waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.